Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 19-ka bisha saddexaad ee March sanadka 2026-ka. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan filayaa 30-kii waa la dhammaystiray. Berri oo Jimcaha ciid ayaa loo dabaaldegaya. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan dhammaantiinba idin leeyahay, meel kasta oo aad ku soonteen iyo weliba meel kasta oo aad ku ciidaysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ah Soomaalidii loo haystay kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 300 oo milyan oo dollar ahayd lagu xaday gobolka Minnesota, oo lagu waday in maxkamadayntooda ay bisha soo socota ay bilaabato dhammaadkeeda, ayaa shalay qaarkood dembigooda qirtay. Qaarna waxay yidhaahdeen maxkamad ayaan rabnaa in aan nala saaro, halka sidoo kalena kuwo kale la filayo in ay berri dembigooda qirtaan. Dadkan dembigooda qirtay intooda badan waa isku qoys. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Waxayna kusoo beegatay xilli shalay aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ay meel mariyeen sharci dhigaya qofkii ku kaca musuq maasuq oo aan muwaadin Maraykana ahayn in la masaafurin karo oo lacagaha ceyrta xado. Waan idinla wadaagaya. Dowladda Maraykanka oo 50 wadan oo u badan Afrikaan tiri qofkii doonaya inuu viisa Maraykanka ku yimaado 15,000 oo lacag oo damaanad ah ayaa laga dhigaya. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo maanta Aqalka Cad kula shirayay ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa wariye Jabaniisa waxa uu weydiiyey su-aal la yaab leh. Sidii uu uga jawaabay Trump xitaa waxay ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Su-aashaasi maxay ahayd? Trumpna siduu uga jawaabay? Shalay iyo maanta guddiga sirdoonka ee Koongareeska Maraykanka waxay su-aalo weydiinayeen labada xubnood ee ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka, waa Tulsi Gabbard oo agaasimaha sirdoonka qaranka ah iyo sidoo kalena John Ratcliffe oo isaguna hay-adda dhexe ee sirdoonka Maraykanka hogaamiyo. Waxaa wax laga weydiinayay Iiraan khatar miyay ku ahayd Maraykanka, ma waxay saqarka u saarnayd in ay hub nuclear ah samaysato? Arrimahaasi siday uga jawaabeenna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Kiiskii Feeding Our Future oo aan ognahay in musuq maasuq fara badan haweeneydii cadaanka ahayd ee Soomaali fara badan sumaysay oo kiiskaasi lacaga fara badan Soomaali dacwado lagu soo ogay, ayaa waxaa jirtay ilaa iyo toddoba qofood oo la filayay dacwadooda 20-ka bisha Abriil ee afraad ee soo socotay inay bilaabato. Toddobadan qof intooda badan isku qoys ayay ahaayeen. Marka shalay ayaa waxaa dembigeeda qiratay Ikraan Yuusuf Maxamed oo 43 jir ah, iyada iyo ninkeeda oo la yidhaahdo Shakuur Cabdinuur Cabdisalaam ayaa dembigooda qirtay. Haweeneydan Ikraam Yuusuf Maxamed waxa ay la taliye u ahayd haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Aimee Bock, islamarkaana qoyskeeda inta badan ayay kiiskan lugaha u gelisay. Waa Ikraam. Waxaa ku jira xubno ka tirsan qoyskeeda uu ka mid yahay walaalkeed Suleymaan Yuusuf Maxamed iyo sidoo kalena Faadumo Maxamed Yuusuf oo iyaduna sidoo kale ayna walaalo ay yihiin. Waxaa sidoo kale ku jirta hooyadeed oo la yidhaahdo Sahre Shariif Cusmaan. Ayaga waxaa la filayaa afar ka mid a qoyskeeda berri oo Jimco ah inay dembigooda qirtaan, laakiin Ikraam iyo ninkeeda ayaa dembigooda qirtay maalnimadii shala ahayd. Laakiin Gandi Yuusuf Maxamed oo 45 jir ah oo sidoo kalena loo yaqaano Gandi Cabdi Kidiye ayaa isagu waxa uu diiday inuu dembigiisa qirto, waxaana uu yidhi maxkamad ayaan doonayaa in la isaaro. Xitaa garsooraha Nancy Brasel waxay shalay usoo bandhigtay haddii dembigiisa uu qirto in lagu xukumi doono 27 bilood ilaa iyo 33 bilood oo xabsi ah, laakiin waxa uu yidhi maxkamadda ayaa rabaa in la isaaro. Garsooruhuna waxay tiri 20-ka bisha soo socota ayaa ballan noo ah inaan maxkamadda lagu saaro. Marka waxaa lagu eedeynayaa qoyskan 14.7 milyan oo dollar oo lacag ah in ay ku maqan tahay. Marka Ikraam waxa ay qoyskeeda soo gelisay arrintan maadaama la taliye ay Aimee Bock u ahayd, iyada ayaa qoyskeeda qoratay islamarkaana soo gelisay kiiskan. Xitaa waxa waa haweeneydii sida qarsoodi ah u duubtay xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison markii ay uga dacwoonayeen lacag. Waxaa jirta sanadkii 2021-ka in Feeding Our Future lacagtii laga xiray markii musuq maasuq lagu helay. Marka waxay u tageen xeerlaalyaha iyagoo dhahaya waxaa nalaku faquuqayaa midabkeena iyo madowgeena iyo inaan Soomaali nahay. Marka codkiisa ayay si qarsoodi ah u duubtay isagoo la hadlayo oo haweeneydii duubtay. Marka Ikraam maadaama dembigeeda ay qiratay, waxaa sidoo kale lagu eedeynaya lacagtii la siiyey xeerbeegtida la doonayay in la siiyo in qofka soo ururiye ahayd. Marka waxa ay dacwadoogayaashu u ballan qaadeen in haddii dembigan ay qirato midkaasi kale aan lagu soo oogi doonin oo arrinta laaluushka lacagta ay soo ururisay. Marka dembigeeda ayay sidaasi ku qiratay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu xukumi karaa 6 sano ilaa iyo 10 sano inta u dhexaysa. Marka waqtiga la xukumayana sidoo kalena ma uusan sheegin in garsooraha.
Marka lacaga kickback ayay bixi jirtay, lacaga fara badan ayay meelo kala duwan u dirtay si ay u qariso ku lug lahaanshaheeda kiiskan Feeding Our Future. Haddaba sidoo kale iyada keligeed waxaa gaar ahaan loogu eedeynaya Ikraan ay sheegtay, weliba qiratay, in 1.3 milyan ay jeebka gashatay, iyadoo sidoo kalena lagu eedeynayo xubnaha kale ee qoyskeeda ee la eedeysan lacag ka badan 12 milyan oo dollar in ay qaateen. Marka lacagahaasi waxaa laleeyahay 15% Feeding Our Future ayay siin jireen. Waxaa laleeyahay walaasheed iyo sidoo kale walaalkeed, hooyadeed iyo qof saaxiib la ah ayaa lagu eedeynaya 12-kaasi milyan oo dollar inay qaateen. Ninkeeda Shakuur Cabdisalaan waxaa lagu amray, isaga 10 bilood ayaa laga yaabaa xabsiga in lagu xukumo, waxaana lagu amray in $475,000 uu dowladda usoo celiyo. Ikraam iyaduna waxay ogolaatay 1.3 milyan oo dollar inay dowladda usoo celiso. Marka ilaa iyo 60 qof ayaa ilaa iyo hadda ama dembi lagu helay oo la xukumay ama dembigooda qirtay kiiskii Feeding Our Future. Waxaa sidoo kale uu kusoo beegmay kiiskan xilli maalnimadii shalay ahayd aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ay meel mariyeen dadka ku kaca musuq maasuq dhinaca lacagaha ceyrta ah ee dadka tabarta daran la siiyo in wadanka laga masaafurin karo. 231 xubnood ayaa u codaysay, 186-na waa ay diideen. Republikaanku waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la xaqiijiyo dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn ee xada lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka in aysan u qalmin in immigrationka adeeg immigration ay helaan, islamarkaana aan laga difaacin in wadanka laga masaafuriyo. Laakiin dimuqraadiyiinta oo sharcigan kasoo horjeestay waxa ay yidhaahdeen sharcigan horey ayuuba u jirayba, qofku haddii uusan muwaadina Maraykan ahayn oo musuq maasuq dhinaca ceyrta uu ku kaco ama nuuc weliba waa la masaafurin jiray. Marka waa laga maarmaan oo sharcigan sharci loo baahan yahay maba ahan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in looga baahan yahay lacag damaanada oo $15,000 ah ilaa iyo 50 wadan dadka ka imaanaya oo doonaya Maraykanka inay yimaadaan. Dadkan ma ahan dadkii dadkoodii waxaas ay u dacwoonayeen, waa dadka doonaya ama qaab shaqo ama ay ku imaadaan dalxiis oo kale ama sidoo kalena ay ku yimaadaan booqasho, saas dadka ku imaanaya waaye. Marka 12 wadan oo cusub ayaa hadda dowladda Maraykanku ay kusoo dartay, horey 38 ayay ugu soo rogtay. Wadamadan 29 ka mida waa wadamo Afrikaana, 50-ka wadan oo 15-ka kun oo damaanada ah laga doonayo in qofka uu dhigo. Marka lacagtaasi qofka waxaa loo celinaya marka inta Maraykanka uu yimaado, waqtigii loogu talagalay uu ku laabto wadankii uu ka yimid, lacagtiisa waa la siinaya. Amaba uu go'aansadaba in uusan soo safrin, markii viisaha la siiyey kadib uu iska joogo, lacagtiisa waa loo celinaya. Laakiin qofkii overstay sameeya oo viisihiisa markii uu ka dhacay kadib wadanka Maraykanka sii joogo, lacagtaasi way ka dhimanaysaa, waana la masaafurinaya. Wadamada marka hadda gadaal looga soo diray oo 12-ka ah ayaa waxay kala yihiin Cambodia, Ethiopia, Georgia, Grenada, Lesotho, Mauritius, Mongolia, Mozambique, Nigeria, Papua New Guinea, Seychelles, Tunisia ayaa wadamadaasi ay yihiin. Sidoo kale wadamada kale ee horay loogu soo rogay arrintan ayaa waxa ay kala yihiin oo viisaha 15-ka kuna lagu soo rogay wadamo aad u fara badan. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Algeria, Angola, Antigua and Barbuda, Bangladesh, Benin, Bhutan, Botswana, Burundi, Cape Verde, Central African Republic, Ivory Coast, Cuba, Djibouti, Dominica waxaa ku jirta, sidoo kalena Fiji, Gabon, Guinea, Guinea Bissau ayaa ku jirta, Kyrgyzstan, Malawi, Mauritania, Namibia, Nepal. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Nicaragua, Sao Tome and Principe ayaa ka mid ah, Senegal, Turkmenistan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Tanzania, Togo ayaa ka mid ah, Tonga ayaa ka mid ah, Turkmenistan ayaa ka mid ah, Tuvalu ayaa ka mid ah, Uganda ayaa ka mid ah, Vanuatu, Venezuela, Zambia iyo sidoo kale Zimbabwe. Kuwaasna 38-da wadan ayay ahayn. Marka waxaa laga doonayaa 15,000 oo damaanada inaad bixiso inta aadan Maraykanka iman. Dad fara badan waxay soo weydiinaya arrintii fiisayaasha iyo qaxootiga. War wadanku dagaal uu ku jiraa, mara dowladdu hadda waxaas maba usoo jeedaba. Marka arrintaasi weli sidii Trump uu hakad u geliyey ama dadkii isku dacwoonayo fiisayaasha isqabay isdhalay ilmahooda u dacwoonaya ama sidoo kale qaxootiga, arrintaas sidii pause loo geliyey ayay weli ugu jirtaa. Ugu dambeyntii, shalay iyo maanta waxaa xubnaha guddiga sirdoonka ee Kongareeska Maraykanka ay su-aalo weydiinayeen waxa la yidhahdo intelligence community-ga, dowladda Maraykanka hay-adaha u qaabilsan dhinaca sirdoonka. Arrimaha Iiraan ayaa wax laga weydiinayay. Su-aalaha la weydiinayay waxaa ka mid ahaa: Iiraan ma khatar deg deg ah ayay ku ahayd Maraykanka mise waxay qarka u saarnayd amaba nuclear ay yeelato ayay qarka u saarnayd? Marka Tulsi Gabbard oo hay-adda sirdoonka qaranka madax ka ah iyo sidoo kale John Ratcliffe oo isaguna hay-adda dhexe ee sirdoonka madax ka ayaa su-aalahan inta badan la weydiinayay. Marka waxa ay ku jawaabeen, Tulsi Gabbard horta waxaa laga yaabaa Trump inuu xilka ka qaado. Dimuqraadi ayay ahaan jirtay, ololihiisii ayay taageertay, Republican ay isku bedeshay, xil ayuu u dhiibay. Marka shalay waxyaabahay tiri waxaa ka mid ahaa In Iiraan aysan khatar degdega ku ahayn Maraykanka. Marka waxa ay yidhaahdeen madaxweynaha ayaa wuxuu yahay qofka go'aanka ka gaari kara in Iiraan khatar degdega ay ku tahay Maraykanka iyo in kale. Marka su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah, haddii Iiraan ay qarka u saarnayd in bilo amaba toddobaadyo gudahood nuclear ay ku samaysato, aan tiraadeenna madaxweynaha ayaa go'aankaas iskale, adinka shaqadiinu maxay tahay? Marka maxaad qabanaysaan adinkoo madax ka ah sirdoonkii Maraykanka? Haddii aad leedihiin madaxweynaha keligii ayuu go'aan gaari karaa, adinka waxyaabaha ay qabanaysaan waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Marka bal xildhibaan ka tirsan Kongareeska oo su-aalahaasi weydiinaya, bal islamarkaana Tulsi Gabbard ay leedahay madaxweynaha ayaa go'aankaasi gaari kara, bal wax yar ila daawada.
The American people need to know if this was an imminent threat or not, if they're weeks away or not, if they're months away or not. None of this dodging. Were they an imminent threat? Yesterday you said that only the president, only the only person who can determine what is an imminent threat is the president of the United States. Do you stand by that statement?
Yes, I do.
That if the president can determine and ignore what you're doing, why do you guys even have a job?
That the president may.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa maanta Aqalka Cad waxa uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabaan, haweeneyda la yidhaahdo Sanae Takaichi, oo ah haweeneydii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqota dalka Jabaan. Trump waa kii booqday markii uu xilka la wareegay, islamarkaana booqashada waxa ay kusoo beegantay xilli Jabaan ay ka mid ahayd wadamada isbahaysiga NATO ee diiday in ay Maraykanka la sugaan gacanka Hormus. Marka markii ayagoo Oval Officeka ku shiraya ayaa wariye Jabaniisa waxa uu weydiiyey Madaxweyne Trump, inta aadan dagaalkan qaadin maxaad xulufadaada ugu sheegi waysay qorshayaashaada, islamarkaana aad kadis uga dhigtay? Trump marka qaabka uga jawaabay xitaa ra-iisul wasaaraha Jabaan ayay ka naxisay. Mar Trump ayay fiirisaa, mar wariyihii weydiiyey ayay fiirisaa, mar faruuryaha ayay qaniintaa, mar gacmaha ayay xoog isugu qabataa. Marka bal ila fiiriya dhaqdhaqaaqa ay samaynayso, sida Trump iyo wariyaha ay u fiirinayso. Trump marka waxa uu ku jawaabay, ma doonaynin in aan horay ugu sii sheegno, maxaa yeelay hadda waxa aan qabanay ma aanan qaban lahayn. Labadii maalmood ugu horreeyay, waxuu yidhi, inta badan 50% awooddii Iiraan ayaan meesha dhignay. Laakiin waxa uu yidhi, bal yaa hadda surprise ama layaab noo sheegaya? Bal Jabaan hala weydiiyey arrintaasi. Jabaan waxaa jirtay in weerar gaadmaha Maraykanka ay kusoo qaaday bishii December ee sanadkii 1941-dii saldhig ciidamada Maraykanka uu ku lahaa Hawaii, gaar ahaan Pearl Harbor, taasi oo sababtay in Maraykanku uu galo dagaalkii labaad ee adduunka. Marka wuxuu yidhi, bal adigu ii sheeg surpriseka ama layaabka hadda aad ii sheegayso, maxaad ma wax iiga sheegtay arrintii Pearl Harbor oo Jabaan ayna soo gaadeen sanadkii 1941-dii? Marka sidaasi ayuu Trump uga jawaabay. Wuu ka nixiyey dhammaanba wariyaashii, madaxdii meesha joogtay oo ra-iisul wasaaraha Jabaan uu ka mid ahaa, waa uu ka nixiyey markii jawaabtaasi uu bixiyey. Bal Trump sida uga jawaabay su-aashii la weydiiyey, bal wax yar ila daawada iyo sida ra-iisul wasaaraha body languageka ay samaynayso.
One thing, you don't want to signal too much. When we go in, we went in very hard, and we didn't tell anybody about it because we wanted surprise. Who knows better about surprise than Japan? Okay? Why didn't you tell me about Pearl Harbor? Okay? Right? He's asking me, do you believe in surprise? I think much more so than us. And we had to surprise him, and we did. And because of that surprise, we knocked out, the first 2 days, we probably knocked out 50% of what we, and much more than we anticipated doing. So if I go and tell everybody about it, there's no longer a surprise, right?
Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.